Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa beelaha ka soo jeeda bariga Saaxil waxa ay ku caddeeyeen inaanay jirin meel ay kaga baxeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyadoo sidoo kalena ay beeniyeen warar sheegayay in beelahaasi warar sheegaya in ay ku biireen xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ay hadallo kala duwan ka jeediyeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada deegaamadaasi ayaa waxay ku adkaysteen inay yihiin aasaasayaashii xisbiga, islamarkaana ay yihiin kuwo xisbigaasi la garab taagan taageero hiil iyo hooba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Sidoo kalena maamulka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin heer qaran ka socotay oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay waxgaradkaasi iyo aqoon-yahankaa isku raacay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidiisaba hadduu xisbigu xili way ku sanyadeen, dadkuna ku caleema saareen, salaankii wada korteen, siyaasiyadu ku hagay halkuu samawade waxa dhigay.
Rabbigu kaa mas-uuliye Muusow, adna hore u soco, dulqaadiyo samir lahow.
Dhaaxaad sogsog iyo cadaad kaynduurleh u seexatood surmi iyo haraad dhanqalan ugu soo jirtee, hadduu sooyaalku qoray.
Rabbigu kaa mas-uuliye Muusow, adna hore u
Shirka waxaa qabanqaabiyey waayeelka beesha Habar Jeclo, ama haddaan si kale u dhigo degmooyinka Laasciidle, Xagal iyo Berbera, oo dee waayeelka reerka afkiisii baa lagu hadlay. Mar hadday taasi timaadana waxa weeye inaannu reerka afkiisa cidda ku hadli kartaa ay hadasho wey.
Si khalada waxaa le hoosbaxda leh u sheegata yaa laga xun yahay, waa ka tacseedaynaynaa dabad iyo godoba wixii beesha ka mid ah ee warkaasu soo gaadhay wax wax ka jiraan maaha.
Degmada Laasciidle iyo Xagal iyo dadka ka tirsan ee halka jooga dhammaantoodba waa Kulmiye.
Ugu tidhi reer Saaxil way bukaan oo dawadii wax nagu soo dhibay sidii Cilmi Rooble, cidi kaama dubaaqin. Waxaad nagu tidhi reer Saaxil way wada waalaayeenoo waxaan ka jabiyey jeelkii oo anaa ka jabiyey qafiladii. Dee ulamaad kicine malaa waad yara mooji saad noqotay, Allaha kuu sahlo.
Haddii aynu nahay beesha beriga Berbera, xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay hantida aynu inagu gaarka u leenahay. Marka hore ma aha xusbi inagu aynu ku biirno ama aynu taageeraya.
Taas oo aanay cidina caawa bartan ummadda loo wada muujinayo in hamigeenna iyo dhoolatulkeenna iyo higsigeenna iyo himiladeenna iyo hadafkeennuba uu ku eeg yahay xusbiga Kulmiye.
Cidina sheegan karin, cidina adeegsan karin, wax qof iyo laba tuurta ku qaadatana aanay ahayn, awalkeeda iyo aakhirkeeduna uu yahay xusbiga Kulmiye.
Xisbigana xisbiga Kulmiyena wuxuu ka dhigan yahay madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaanu sheegaynaa oo halkan ka sheegaynaa, ma aha Kulmiyo looma samayn inuu Axmed Silaanyo qura laga soo saaro, ee waxaa loo sameeyey inuu xusbi jamhuuriga Somaliland noqdo sida ka Maraykanka oo kale.
Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay waa guuldarro siyaasadeed inuu dad meelaha intuu ka soo urursado uu idhaha beeshii bariga Saaxil baa ku biirtay.
Waxaan ahay ninkii mowqafkiinna in badan ka soo hor jeeday ee ka biyadiiday ee aan qancin kari weydeen baan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu guntaan soo taabtay, ninna wuxuu aasaasay oo abuuray oo u dhalaya kama tago. Xaqiiqaan idiin sheegaya, walaaladaan waa inoo soo noqonayaani, ha ku fogaanina.
Ku bushaaraynayaa wixii ay ka doonayeen inay ka helayaan xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye waxaan u sheegayaa Indhahaagaa kuu macallino, habeen dambaad ka daawoon doontaa.
Taageersannahay. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka bariga Berbera. Waxaan leeyahay Kulmiye waa berber taagannahay, garab iyo gaashaanna waa u nahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu isagana garab iyo gaashaan u nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Abti, garab iyo gaashaan baanu ku nahay. Waa ku
Taladii odaytinimada ayaynu mar walba inagu leenahay. Waxaynu taageersannahay oo garab taagannahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Beesha bariga Berbera waa aasaasayaashii xisbiga, waa hantiilayaashii xisbiga, waa dadkii xisbiga dambaami jiray, hadday noqoto rag, haween, dumar, dhallinyaro.
Yahay aniga oo warwar ka qabin, marnaba aan ka warwarayn inay bariga Berbera xusbi kala gelayaan oo ay yihiin aasaasayaashii xusbiga Kulmiye ee aanu la
Beesha bariga Saaxiil ma aha taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan aasaasayaashii iyo hantiilayaashii xisbiga Kulmiye, iyagaana ka talinaya.
Anigoo odaygii awal galbeeda, waan idinka guddoomay guusha iyo farxadda iyo talada aad xusbiga ula timaadeen. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaystaan idin leeyahay.
Berbera ama Saaxilba waxay taageersan yihiin xisbigii oo ku guulaystay wixii uu ballan qaaday, ku guulaystay ayaa ay taageersan yihiin.
Ilaa 2002-dii markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, beeshu waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Waan ogahay, cid kastaana waa og tahay maanta inay beeshu tahay.
Mid ah oo Somaliland lagu qiimayn karaa ma jiro. Horumarka Somaliland maanta gaadhay waanu arkaynaa, wax la qarin kara maahin. Beesha Habar Jeclana wax cidi wanjeli karta maahin.
Xisbiga Waddani dabeecadaha uu yaqaano waxaa ka mid ah intuu laba qof xagga hore soo dhigo inuu taageerayaal ku soo guro basas, meel uu doonaba ha ka keeno, maruu lacag siiyo iyo mar uu soo ururiyaba. Dabeecaddaa wuu yaqaanaa, labada qofna xagga horuu soo dhigaa. Nin caaqilaa halkan ka sheegay iminka intii ka sheegay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuu guulaysanayaa. Waxaa buddhig u ah oo aan anigu hubaa waa Habar Jeclo, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee. Annaguna waxaanu nahay taageerayaashii hore ee Habar Jeclo. Qoladayada reer galbeed waxaanu naqaanaa faalka. Faalkii wuxuu sheegay in Muuse soo baxayo. Horta taa ogaada.
Dhaaxaad sogsog iyo cadaad kaynduurleh u seexatood surmi iyo haraad dhanqalan ugu soo